Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mashaayikhdeena waaweyneed iyo culimadii waaweyneed baa joogtayo. Markii dee meesha mashaayikhdaadu fadhidana, hadduu xataa hadalkaagu fiicnaan lahaa, nacas buu kaa noqonaya, uu kaa kala lumaya. Markaa in yaroo gaaban baan kusoo koobaya. Culimada waxaa waddanka joogaa waxa weeyaan laba qaybood weeye. Culimo kaloo wax kaloo culimo lagu sheego saddexaad ma jiraan. Culimo waa culimadii saxda ahayd ee qaadiriyada ahayd ee ashcariyada ahayd ee shaaficiyada ahayd weeye. Hadday doon hadday suufi tahay iyo hadday mid maxaan ku dhahday culimada kale cilmigale ay tahay iyo hadday maqaam fadhida iyo hadday masaajid fadhida iyo hadday suuqa joogto, qayb waxa weeyaan culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca ee ahlu duruqa weeye. Qaybta kale ee ku qabsatay waa qaybtaa caalamku maanta gaal iyo islaamba wareerisay ee islaax leh ee maxaan ku dhahday Ikhwaan Muslimiin leh ee salafi leh ee maxaan ku dhahday shan iyo Boko Xaaraam leh ee Al-Shabaab leh ee Daacish leh ee ISIS leh ee maxaan ku dhahday ee Al-Shabaab leh. Qaybta kalena waa qaybta. Labadaa qaybood unbaa kala jira, qayb u saddexaysa oo u dhexaysa ma jirto. Qaybtaa saxda ah ee ilaa Ingiriis soo halgamaysay, ilaa kuwii ka dambeeyey soo halgamaysay, ilaa kuwii ka horreeyey soo halgamaysay, ee waddanka maxaan ku dhahdaa ee xaqa ku leh ee aan looga baran kursi jacayl iyo adduunye jacayl iyo maksab jacayl in meeshaba laga saaro, waxaynu ka xignaa intaynu nool nahay Allahu akbar inaynu ku dhimanaa baynu ka xignaa. Sida culimmadii hore waaweyneed ay sheegeen, waxa weeye balaayada nina asagaa doonta, nina gurigiisay ugu soo gashaa. Maanta tan inoo timi inagu maynaan doonana, gurigeenni iyo maqaamkeenni iyo masaajidkii iyo guryihii bay inoogu soo gashay. Inaynu iska fadhinaana waa xaaraan. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ummadda Somaliland ka gudaha jooga, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, goolaha baarlamaanka, maxaan ku dhahdaye shacabka, cid kasta ummadda Somaliland iyo dowladaha daneeya Somaliland, kuwa shisheeye iyo kuwa sokeeyaba, codka iyagaa waanu gaadhsiinaynaa. 11-kaa nin, laba ninoo waaweyn oo odayaalo oon dareenkooduba imakasaani u shaqaynahayn oo sawir laga dhigtay baa lagu daray. Sagaalka nina kale waxay u ololeynayaanay ka shaqeeyaan Soomaali weyn. Mar Xamar bay tagaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif bay la shirayeen, marna Nairobi bay umarka ka soo qaadaan qaadhaanay kaga yimaadaan, marna halkan bay yimaadaan. 11-kaa nin waxay noqonayaan 11 nin oo Ilaahay aaminsan oo Nebiga aaminsan oo Somalilandna aaminsan. Ma aqbalayna wixii kale, dagaal baanu ka xidhnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.